Murashax Iid Xasan Muuse oo u taagan ka qaybgalka doorashada Golaha Wakiilada Somaliland, kaasi oo ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex iyo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, ayaa isaga oo wada dadaallo uu kaga dhaadhicinaya fikirkiisa tolmoon bulshada iyo dhallinyarada isbedel doonka ee reer Hargeysa, ayaa waxa uu habeenkii xalay kulan afura la yeeshay dhallinyarada degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo u badnaa isxog waraysi ayaa dhallinyarada madasha ka soo qayb gashay ay musharaxa ku weydiiyeen su'aalo dhowr ah oo ku aadan hankiisa musharaxnimo iyo waxyaabaha u qorshaysan inuu wax ka qabto haddii uu ku guulaysto tartanka Golaha Wakiilada Somaliland. Iid Xasan Muuse ayaa su'aalahaasi mid mid uga jawaabay.
Horena way u dhacday, iminkana way dhacaysaa. Intaa waxayna leeyihiin iyagoo weliba kala afmishaarsan, waxaasaan qabanna, waxaasaan qabanna, waxaasaan. Adiga Iid ahaan maxaad kaga duwantahay kuwa?
Iid Xasan oo Muuse, aad baan u salaamay, waana kaaga mahad celinaya sida fiican aad noo soo marti qaaday, fikirkaaga noola wadaagtay. Hal su'aal baan anigu fikir ahaan ku weydiin lahaa. Halkaas su'aal waxay tahay, waad noo sheegtay in aad muddo badan waddanka ka maqnayd, waanaad noo sheegtay in aad muddadii xidhiidhkii ugu badnaa ee waddanka joogto waa hal sano. Soo lama odhan karo caqabado badan ayaa kaaga hor iman kara marka loo eego musharaxiinta kale? Mana ma dejistay caqabadaha sidaad uga gudbi lahayd?
Musharaxu aad buu mahadsan yahay sida quruxda badan ee qiimaha badan ee uu dhallinyarada yani fursadda u siiyey yani inuu isu sharaxo, isbaro, sidoo kalena hankiisa usoo bandhigo. Aad bay u yartahay runtii dadka ku dhiirada sidaas oo kale ama ragga musharaxiinta ee sidaas sameeya. Su'aalahan qaba waxaa ka mid ah in baarlamaanku duuduub uu wax iskaga qaato isagoon xitaa faaqidin, oo mararka kale uu caadiga u joogano sanad yani hal xeer kaliya iskaga dheganaado ilaa wax loo dhiibo mooye. Maxaa ka arrintaa oo kale kaaga qorshaysan oo kale, ama maxay yahay mowqifkaad baarlamaanka la dhex tegayso marka arrimaha noocaas oo kale ah? Su'aasha kale aan weydiinaya waxa weeyaan, waxaad tihiin xisbi mucaarada, welibaad waxaa ka socotaa xisbiga UCID. Inta badan waxaa hadalayntu aad ugu badan tahay yani dhanka Soomaaliya aad ugu badan tahay. Soomaaliyana waddankeena ama Somaliland ka sheekeeyo oo de yani taasoo kale maaha. Xisbigaaga UCID oo kale saameyn yani intee la-eg ayaad kaga qayb yeelanaysaa in yani ku mashquulka waxaan dan ahayn, soo in dadka lagu jehejeeyo warar propaganda oo kale, yani Soomaaliya saana Soomaaliya, yani waxaan dan ku jirin, yani wax kastoo ahaato un hadal uun yani aan la wadine. Xisbigani sidee ayaad adigoo markaad baarlamaanka tagto ma waxaa sii wadi doontaan inaad la soo safataan xisbiga waddanka taladiisa hayo oo ah inaad yani dhaliishaan oo kale, inaad dhaliisha ama waxa waddanka gudihiisa yaalla inaad Soomaaliya iyo arrimo kale oo aan loo joogin inaad ku jihaysaan, mise waxaad ka soo dhalaali doontaan kaalintiina ku aadan xisbi ahaan? Ma waxaad noqonaysaa sida raggii hore intay meesha iska galaan mushaharka un iska qaata, halkaana kasoo qalqaliya kuraasidaas la dhaco ka buuqbuuqa, mise waxbaad ka bedeli doontaan? Waxaad noqonaysaan, waxay noqonayaa baarlamaanku mid marka doodaha caadiga yimaadaan ama arrimaha laysku hayo lagu kala fikir duwan yahay, mid miiska laysla yimaado dee lagu wada doodo, wixii saxanna laysla qaato, wixii khaladana meel layska dhigo, mise sidii kuwan hore ayaad lassoo bacbacsan doonaayo? Arrintaana maxaa iyadana maxaad ka leedahay, insha Allahu tacala?
Ugu mahadsantihiin horta su'aalaha. Waataan sheegayo, qofka waa in la shiilo oo la tuujiyo. Markaa kadib markuu kulankaasi dhammaado, dee qofkii ku qancaya uu ku qanco, qofkii kalena uu ku qanci waaye. Waa sunnaha dimuqraadiyadda, waa sunnaha maamul wanaagga. Marka aad baan runtii usoo dhaweynaya. Sababta aan dhallinyarada rabo inaan ula kulmaana waa sababta ta ugu horeysa oo ahaa educational backgroundka. Waa run, maan sheegin. Anigu saan idiin sheegay, dalkan aan ku dhashay, laakiin kuma korin. Dalka Jabuuti baan ku koray. Markaa dugsigaygii hoose, dhexe, sare Jabuuti baan ku dhammaystay. Holland baan tegey anoo 19 jira. Luqaddii baan bartay. Kadib cilmiga xisaabaadka ama accountancyga la yidhaahdo ayaan jaamacad magaalada Maastricht la yidhaahdo dalka Holland ku taala kaga baxay, Leeuwenburgh College la yidhaaho. Laakiin intan ku shaqeeyey accountancy ku shaqeeyey sanad waxaan ahayn kuma shaqeyn. Badanaa waxaan ka shaqayn jiray arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada iyo advocacyga iyo lobbygana waxay la galay waa qadiyadda Somaliland. Taa baan ka jeclaystay inaan ku shaqeeyo cilmigii maxay ahday aan shahaadada ku qaatay, oo markaa aan xaggan galay. Xagganna markaa qofku dee arrimaha bulshadu Wax laga qalinjabiyo maaha oo shahaado laga qaato. Dabcan social science waa badan yahay, laakiin arrimo bulsho, ururo marka laga shaqaynayo, qofka advocacy hadday noqoto, yacni trainingyo amba koorsyo badan oo advocacyga ku saabsan iyo lobbyga, diplomacyga laftigeeda ayaan qaatay intii 21kii sannadood een ka shaqaynayay ururada bulshada, hadday tahay Holland iyo hadday tahay dalka Ingiriiskaba. Taasi waa background educationka. Talabaad waxay ahayd de musharaxiin badan baa jirta. Matalan gobolka Maroodi Jeex 20 musharax ayaa ka tartamaya golaha wakiilada iyo 17 golaha deegaanka. Guud ahaan qarankeena waxaa tartamaya 82 golo wakiileed iyo magaalo walba way kala duwan yihiin. Matalan Hargeysa waa 17. In qof walba wax buu sheegayaa, ya waxbaan qabanayaa buu odhanayaa. In musharaxaan odhanayn wax ma qabanayo ma jirto. Inkastoo in anigu aan aaminsanahay qofka yacni wax qabanaya dee og xaqiiqatan meeshan uu ku socdo, wax ka dhex guuxayaan, ya oo dee activistahoo raba waxani ka dhab tahay inuu sameeyo iyo qofka kale waa in la kala garanayo. Laakiin qof walba waxbuu sheegayaa, waxbaan qabanayaa, waxbaan qabanayaa. Dadka badanaa iyagu waxoodu qorshahoodu ay afka ka yihiin, su'aalaha marka la weydiiyey way ku haftaa. Marka halkaayoo kale aad ka garan kartaa. Marka inaad sidaa u tuujisaan in musharaxiinta idin hor imanaya ayaan runtii idinkula talinaya. Waxaan halkaa ku yaro dhex darayaa, 2011kii, 12kii bay ahayd, ayaan nin safiir ka ahaan jiray Addis Ababa oo Ingiriiska Addis Ababa Ethiopia u fadhiyi jiray oo Norman Ling la yidhaahdo, iminka retire garoobay, ayaa kulan aanu kula yeelanay London, jaamacadda UCL la yidhaahdo campusyadeeda mid ka mid ah. Markaa jaaliyadda Somaliland baa la kulantay, su'aalaha lagu weydiinayay. Su'aalihii baan dee qaar runtii uu ku raftay aan weydiinay. Kadib markii uu kulankii dhammaynayay, uu gabagabaynayay, buu yidhi: "Waxaan idinkula talinayaa in aad madaxdiina u sheegtaan Hargeysa joogta sidaad caawa gacanta aniga ii maroojiseen." Waa expression Ingiriis oo ay isticmaalaan Ingiriisku, gacan maroojiska, twisting the arm, yacni sidaad ani ii imtixaamteen, madaxdiina Hargeysa joogtaana markaanu u tagnay amba madaxdu u tagto sidaa ha u imtixaamaan. Yani dee wuu imanaya halkan, wuu odhanaya: "De anagu idinma aqoonsaninaya, laakiin yani si hoosaanu idinla dhaqmaynaa." Haye baa la odhanaya. Soomaaliya aanu idin aqoonsanay inaad ka mid tihiinoo haye baa la odhanaya. Halkii de ay odhan la odhan lahaa dee Soomaaliya maad iman, halkan Somaliland baa la yidhaahday, haddaad Soomaaliya rabto dee go back to Soomaaliya oo tag Muqdisho iyo Garow waa kuugu dhow Soomaaliya. Ya markaas saa buu u jeeday xaqiiqatan. Marka idinkuna twisting the armka waa inaad samaysaan oo musharaxiinta aad insha Allah aad gacanta maroojisaan. In sidaan anugu uga duwanaanayo, seed uga duwan tahay? Anugu waxaan uga duwanahay, anugu activist baan ahay. Anugu intan habeen seexday ma soo toosino, ma odhan damac baan leeyahay. Anigoo yaroo 14 jira ayay igu abuurmatay inaan qadiyadda Somaliland u ololeeyo. In ta igu kaliftay maanta inaan golaha wakiilada galaana waxa weeyaan waxaanan weli ku qanacsanayn sida madaxdeenu ay u maaraynayso masiirka ummadda, sida madaxdeenu ay ugu dhisayso kalsoonida qarannimada ummaddan reer Somaliland, sida madaxdeenu is-ahaanshaha iyo national identity-ga, waxaan la yidhaahdo national identity-gu, ahaanshaha qaran amba jinsiyaddu, waa inay ka mudnaato oo ay ka sarrayso oo ay suuliso ahaansho walboo kaloo dadku leeyihiin, waxaan ka diinta ka ahayn, ahaanshaha qabiilka, qowmiyadeed, waxaasoo dhan waa inay suuliso. Sida adduunka yacni practical baynu u aragno de inagu rocket science maaha inaynu waxaanaynu samaynaynaa dowladnimo inagu ugumaynu horreyn inaynu dhaqankeeda aynu bilowno inaynu samayno, laakiin waa laynaga horreeyey. Ya marka adduunyada kaleba siday maanta ay u suulisay ahaanshihii isir, kii maxay ahaday qabiil, wixii ahaanshayaasha badan, qofka ibni aadamkii ahaanshayaal badan buu leeyahay. Ya marka ahaanshayaashii lidiga ku ahaa qarannimada. Qarannimada waa maxay? Waa waxaasoo dhan waa wax koobsanaya oo isu wada geenayo, ka soo dhex baxayso ahaanshihii qaran. Taasina systemku waa inuu sahlo.
Systemku waa inuu noqdo system dhiirigelinaya ahaanshaha qaran, inuu noqnaado ahaanshaha ugu mudan ee muwaadin walba ku faano, ku fikiro. Markaad wax qoraysid, buug qoraysid maanta adigoo reer Somaliland ah, waa in laga dhex arko buuggaasi. Markuu nin jooga, maxay ahaday, Pretoria amba jooga Paris amba Washington jooga akhriyo, waa inuu ka dhex arko inan amba inan reer Somaliland ah buuggaa qortay, adoon Somalilandba ka warramayn. Waa inuu heerkaa gaadho qof qaran. Marka laga hadlayo bulshadeedu waa inay heerkaa gaadho, waayo qofka Yamanigii markuu fikirayo Carab ahaan uma fikirayo, Yamani ahaan buu u fikira. Ka Sacuudigii Carab ahaan uma fikirayo, Sacuudi ahaan buu u fikiraa. Ka reer Jabuuti agtige adu maanta Nuur, maxaa la odhan jiray fanaankii reer Jabuuti, Cabdinuur Alaale, hadduu halkaa inooga soo galo waxaa la odhanaya waa fanaankii reer Jabuuti, soo maha? Ya, laakiin kuweena reer Somaliland ma odhanayno waa fanaankii reer Somaliland. Ya, marka taasaa ku tusaysa habfikirka, yani kala duwanaanshaha. Ya, sida markaa reer Jabuuti Jabuuti ahaan ugu fikiraan, inay reer Somalilandna gaadhaan heerka ay Somaliland ugu fikirayaan. Marka anuu taan kaga duwanahay waxa weeyaan waa wax iga dhex guuxaya, waa waxaan halkan ku qoray, ya, aan idiin soo bandhigay. Ya, waa wax maxay aheeday aan in badan dadka i garanaya igu arkayeen. Marka taan leeyahay anuu xafiis baan furaya markan haddii ay Ilaahay qadaro inaan halkaa tago. Ya, waa waxyaabahan rabo inaan kaga duwanaado xildhibaan. Ya, waxaa kaloon anuu rabaa in golaha wakiilada sanadkiiba mar kalfadhiyada, saddex kalfadhi buu sanadkiiba golaha wakiiladu ugu yaraan ay tahay inuu yeesho. Saddexdaa kalfadhi ina mid ka mid a amba mid afraadba lagu daro, in loo qoondeeyo in wakiiladu ka hadlaan baahiyaha gobollada ay ka yimaadeen. Waxaan ka iminka su-aashii waxay ku jirtay baan u malaynayaa su-aashaadii ood aaraadii aad tidhi in waxyaabaha dhacaya bulshada dhexdeeda ka dhacaya, dhibaatooyinka dhacaya, golaha wakiilada lagagama hadlo. Kufsigii baad soo hadal qaaday. Marka golaheena wakiiladu waa inuu noqdo golo wakiileed oo waayaha ummadda lagaga hadlo, oo xukuumadda lagu ilaaliyo hoggaanka ummadda, waayo golihii fulintu iyo isagaa shaqadii qabanaya. Ya, waa in isagii lagu ilaaliyo hoggaankii sidii uu hogaaminayay ummadda. Waa maaliyadda ummadda waa in lagu ilaaliyo in maaliyaddaasi noqoto maaliyad ummadda baahiyaheeda, ya, wax lagaga qabto, ee aanay noqon un maaliyad mushahar lagu bixiyo, ee maaliyad lagu soo celiyo ummadda oo dhaqaalaheeda qayb ka qaadata kobiciisa. Ya, ee aan intaan cashuurun la saaro ummadda ma sanad walba cashuurun la kordhiyo, ya, waxaasina noqdaan un kharash. Maaliyaddeenu hadday noqoto un kharash u shaqayn oo dakhligiiyo kharashku mar walba uun isku sidkanaadaan oo isleekaadaan, dee horumar gaari mayna weligeen. 300 milyan iyo jarjar bay maraysaa maaliyaddeenu. Waa in la helaa sanduuqyo horumarineed in loo furaa ummadda. Taasina golaha wakiilada dastuurka, qodobada dastuurka ee 53, 54, 55 iyo 39 ayaa awood u siinaya, haddii ay isku raacaan 82-ka amba majority-ga, aqlabiyadda oo one hal dheeri ah, hadday isku raacaan inay maaliyadda ay u soo gudbiso xukuumaddu ay wax ka bedel ku sameeyaan, oy sidaa ugu khasbaan xukuumaddu inay qaadato. Wayna ku khasban tahay hadday golaha wakiiladu isku raacaan ay ansixiyaan in intay wax ka bedelaan. Marka anuu taan kaga duwanaanaya waxa weeyaan taan lobbygana ilaa yaraantiisii qof lobby garaynayay baan ahaa, advocacy samaynayay. Waxaan aaminsanaya in golaha wakiilada markan galana colleagueskayga iyo xildhibaanada golaha joogay qalbiga wanaagsan inaan hanan karo oo qaranka dantiisa aan u lobby garayn karo, igu raaci karaan waxa wanaagsan ee qaranka u wanaagsanee, hadday sharciyo la samaynayo tahay iyo haddii xeerarka iyo maaliyadda xukuumaddu soo gudbinayso tahay, in laga yeelo sida qaranka danta ugu jirto, insha Allah. Ka taabaan kaga duwanay. Mid walaalkeen magacyada maydin sheeg sheegin, markaa badanaa magacda maan qorin. Yacni qurba joog baan ahay. Waxaan idhi sanad int muddadii intaan aqliyaystay waktigii ugu badnaayo waddanka joogay waxay ahayd imika, oo imika matalan sanad iyo lababa 3 bilood ah. Waxaan imid January 28-keedii 2020-kii, iminkana Abril baynu maraynaa. Waa waktigii ugu badnaayeen joogo dalkeenan Somaliland, ya, markaan ka tegay anigoo 6 jira.
Yacni carqalado miyaanay kaa hor iman karin markaa u adeegidda ummadda, especially baarlamanka markaad gasho, oo dhaqaniyan hadday tahay siyaasaddii waddanka? Waa su-aal meesheeda taala. Anigu qofku markuu activist yahay, walaalo, in isagaa wax isbara. Inkastoo waddankayga ka maqnaa, haddana waddankayga qalbigayga kamuu maqnayn iyo quluubtayda. Waayihiisaan la socday. Waxaan garanayaa markii hubka dhigista la sameynayay, anigoo yar oo Jabuuti jooga, aan jariire newspapersyadii waqtigaa, jariiradihii waqtigaa soo baxayo, Xorriyo ay ka mid tahay, ya ayaan Jabuuti ku akhriyi jiray, ya iyadoo markii hubka laga dhigayay dadka, ya Suldaan Maxamed, Ilaahay u naxariiste, maalintii ugu horreysuu yidhi ya hubka maxay ahaday, uu hubkii isagii maxay ahaday bilaabay in guutadii SNM-ta sagaalaad soo ma ihin saddexaad Sancaani in uu yidhaahdo hubkii way keenayaan. Markaa halkaa ay noqotay dee lagu wada dayday ee laga wada bilaabay. Marka waddanka saabaan qulubteedu la joogtay. Hadday noqoto siyaasadda, xisbiyadii waxay siday u abuurmayeen, doorashooyinkii lasoo maray, ya waxyaabihii ka khaldanaa, reportsyaa laga sameynayay doorasho walboo dhacda oo goobshoogayaashu ka sameynayeen, reportada akhriskiisa hadday noqoto, in dastuurkeenna laftigiisa hadday noqoto, dastuurkeenna waan akhriyaa. Waxaa jira website la yidhaahdo somalilandlaw.com oo nin Ibraahim Xaashi la yidhaaho Ingiriiska degani uu sameeyey beri hore, oo xitaa adduunka marka xeerarka Somaliland laga hadlayo referenceka laga qaato. Ibraahim Xaashi, Ilaahay ka jazaa'i siiye, runtii xagga sharciga Somaliland markay tahay iyo faafintiisa aad buu websitekaasi uga howlgalay. Marka waxyaabahaasoo dhan baan marka aad eegto, yacni aan la socday, u kuurgalay Somaliland, aan iman jiray, ya mar walboon imaadana way yareed intan holiday u imid Somaliland. 93gii anigoo 18 jira ayaa holiday inaan u imaaday igu dambeysay, 2 bilood baan joogay. 92gii waxaan imid, week baan joogayo, iyadoo wixii la odhan jiray goolaaftanku socdo. Ya waan xasuustaa duhur baan imid oo intan yaro seexday ayaan madaafiicda dam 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 laga siiyey moogti. Markaa baan soo boodo oo gurigaan hor imid oo hooyadii baa tiri, "Hooyo, iska seexo, waa goolaaftane." Ya markaa yacni hadduu midi tuuro, ya wahabkay iskaga duulinayaan baa la odhan jiray markay murqaamaan casarkii. Raggii guutooyinka kale joogjoogay dayday dayday baa la odhan jiray. Laakiin daydaygeenu wuu ka duwanaa amba uu ka duwanaa Africa iyo dunida de burburtay. Marka laga hadlayo dal burburay, not only dad ahaan u burburay dee materials ahaan, ee dad ahaan xitaa burburay. Marka taa la qiimeeyo, Somalilandersku runtii aad bay uga duwanaayeen. Dayday 24-ka saacadood wax dhaca ma yihiin. Dayday odaygu markuu is hortaago maqlayay ahaayeen. Ya taynu u sahashay Cigaalna, Ilaahay u naxariistay, inuu hubka dhigis sameeyo oo markaa ciidan qaran la sameeyo oo dowladnimo la yagleelo. Runtii taabay ahayd dhaqanka ummadda Somaliland bay ahayd, oo iyagii ahaa dad isku wada xidhan. Odayaashii iminka da way naga dhammaadeen, Ilaahay wada naxariisteen, odayaal maskaxdoodu ay runtii intay doonto ka aqli wanaagsan ragga maanta PhD-yada haysta, ya ee de ku faana yani waxaan ahay mutacalim, intay doonaan ka aqli wanaagsanaa ayaa qarankan u soo halgamay. Marka laga tago kii xabadda, qarankan halgan galaa loo soo galo oo ah kii nabadaynta oo reer Somaliland oo dhan u soo galeen. Odayaashii maanta dadka ka nool waxaa ka mid a Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa ka nool. Marka habeen iyo maalin dadkii u soconayay ee nabadaynta Somaliland, qarannimadeeda in la dhiso, ya markaa dadkaasi ayaa qarankan Somaliland runtii iyaguna halgan aan dee taariikhdu inay qorto tahay insha Allah u soo galay oo aynu ku fadhinaa maanta, Ilaahay ka soko. Markaa yacni experiencekayga iyo activismigayga ii saamaxaya in caqabadaha iga hor imanaya aan si sahlan uga gudbo, amba aan sii ogaan karaba caqabaduhu nooca yihiin. Kii qabiiligaa jira oo iminkaba aan arkayaa, laakiin dadkeena haddana markaad u fiirsato, ya waxa la leeyahay waxay ku xidhan yihiin xerooyin oo waa lasii madax tirsadayba, ya haddana Waxaan aaminsanahay dad badan oo reer Somaliland oo dhalinyaro oo rag iyo dumarba leh inay yacni maskaxdooda la kaashanayaan maalintay codaynayaan inta kaadharka haysata, oo aanay ku koobnaanayn suldaan hebel amba caaqil hebel baa farta noogu fiiqay hebel oo yidhi u codeeya, ee ay ku maskaxdooda la kaashan doonaan cidda ay u codaynayaan. Marka ay horena loo xaqiijiyey reer Somaliland inaanay ku codaynin qabiil, ay ku codeeyaan qofka ay tuhmayaan. Waxani waa tuhn, waa tuhmaysaa moogta calooshayda waxa ku jira Ilaahay baa og iyo quluubteeda. Haddaad maanta aad tuhun halkan kala tagtaan oo isleedihiin wallahi waa nin wuxuu sheegayo inuu kaga dhabaynayo u muuqdaa, amba dee qofkuu yahay, qofkuu sheegayo inuu yahay ah, waa tuhun ay tuhumteen uun. Marka inay tuhum wanaag ay dadka ku tuhmaan ku codeeyaan reer Somaliland horey u xaqiijiyeen, horey u dhacday, maantana way dhici kartaa. Ummaddana lagama, bini aadamkana lagama niyad jabo, sidiisaba lagama quusto. Inta kale ah challengesyada jira baarlamaanka ee yani dee sharciyadan marmarna duuduub loo ansixinayo, marmarna sanad sanadkii xeer qura la ansixinayo. Baarlamanku horta sidiisaba in golaha dastuurkeenu leeyahay waa golaha koowaad ee sharci dejinta. Sababta loo leeyahay golaha koowaad ee sharci dejinta waxa weeyaan waa halka ugu horreeya xeerarku soo maraan. Baarlamanku wuu curin karaayo, shaqadiisa ayay ka mid tahay inuu curiyo xeerarka, laakiin sideedaba qaran walba hadduu parliamentarian yahay systemkiisu iyo hadduu presidential yahayba, xukuumadda golaha fulinta ayaa xeerarka ugu badan samaysa, waayo iyagaa shaqaynaya. Markay shaqaynayaanna xeerar bay rabaan inay ku shaqeeyaan. Markaa xukuumadda ayaa samaysa oo dee inay wadda shaqadii dowladnimee haysay si ay u socoto inay xeerar samayso tahay. Ta labaad, 30% 20% golaha wakiiladu xeerar way curin karaan oo wayna curin, dee way ugu jirtaa waajibaadkooda inay curiyaan. Marka haddii golihii xukuumaddu waxay isbiirsaday golihii wakiiladoo, waayo de markaanad meesha marka horeba la tegin wax ku calaamadaysnayn, ya dee waad fadhiyaysa, waxaad sugaysaa xeer lagu keeno moogti ya. Xeerkii marka lagu keenana badanaa waxay u ekaanaysaa in de mooshin lagu baaskareeyo oo horey u dhacday, especially waqtigii Siilaanyo xeerar badan oo la ansixinayay, ya jujub la mariyo, ya in kuwa un la sugo. Iminka sababta ay u sameynayeen xeerarkan waxaan u malaynayaa inay tahay uun ya in waxaa ku jira xeer ah in la furo ururadii siyaasiga. Taasi waa yacni ururada siyaasiga in la furaa dastuurka dee horaa loo ansixiyo, xeerka doorashooyinkay ku jirtaaba, laakiin waa just yani sabotage wax la yidhaaho, yani maadaama ay sii tegayaan oo dee ay aqbali waayeen. Rag baa maalmo dhowto aad arkayseen lahaa dib ha loo dhigo doorashooyinka, abaaraa jira waxaas, yani in laga xisho inay abaara way jiraana waynu ognahay, cuduradii faafaya iyo COVID-19 baa jira, laakiin haddana ka xildhibaanka golaha wakiilada maanta fadhiya inuu ka xishooday ahayd inay isaga hal hadday laabta xitaa kaga jirto inay afkiisa ka soo baxdo inuu ka xishooday ahayd. Bal dadka kale dee dowladda amba ha meelaha kale ha kaga jiraan amba shicbi ahaadaan, dadka kale inay hadalkaa u yidhaahdaan inuu dhowro ayay ahayd. Laakiin taasi waxay ku tusaysaa inaanay yacni 15-kan sanay fadhiyeenba aanay ka qoomameyneyn dib u dhacan qaranka ku yimid 15-kaas sannadood ee xeer ah. Iminka yacni khudbaddii madaxweynahii ugu dambeysay wuxuu sheegayey waxaanu xoojin doonaa buu yidhi xeerkii xakameynayey in dadka Soomaaliya u shaqo taga. Waddankeenu waa ni xeerka khaayimul waddanka ka hadlayay. Waddankeenu 30-kaas sannadood adduunka waddan aan khaayimul waddan sharci la yidhaahdo lahayni ma jiro. Waxaan la yidhaaho treason law ma jiro. Waddamadaa dhan ee kumaankunka sanno jiray la yidhaahdo cadceeduba kama dhacdo ayaa treason law leh, khaayimul waddan leh. Adduunkana khaayimul waddanku laba xukunuun buu leeyahay, amba waa dil amba waa xabsi daayin. Innagana khaayimul waddankeenu waxa imika waxa loo shaambadeeyeyba inay yihiin dad shaqo tegey, dad inoo soo shaqaynaya ayaynu u aqoonsannayba. Yacni heerkaabay qarannimadayni taagan tahay. Adduunkiina wuu ina hayaa, diiraddu inagu hayaa oo ina arkaya. Qof intuu halkaa tago saxaafadda soo fadhiisanaya oo odhanaya Meeshan waa la isku maaweeliyaa, Soomaali ma kala goyi karto, ya oo burinaya dastuurka Somaliland isagoo Somalilander ah, haddana beri ka maalin airportka lagu soo dhaweynayo, sacab loo tumayo, ya oo madaxweynihiisa ag taagayaba, duruuftu doonaba ha isku ag taagaya hadhow hadduu doono, ya yacni waa wax qarannimadeena nusqaaminaya runtii. Marka in xeerkaas xaggu ka lahaa, yacni waxaanu xoojin doonaa xeerkii xakameynayay, inuu yidhaahdee xeer waxaanu samaynaynaa khaayilmoodana, waayo xeerkani wuxuu ku abuurmay shirkii Carta 2000 iyo 2000, shirkii Carta ka dhacay Jabuuti ee dowladdii Cabdulqaasim lagu soo dhisay, xeer ay markaa in golihii wakiiladee joogay ya uu madaxweyne Cigaal ka dalbaday in la sameeyo xeer xakameeya dadka shirarka siyaasiga ee Soomaaliya ka qaybgelaya, xeer xakameynaya in la sameeyo. 2003dii buu dhaqan galay. Xeerkaasina wax kale ma sheegaya, wuxuu sheegayaa inaan laga qaybgelin shirarka Soomaaliya loo samaynayo ee siyaasiga, oo aanay ka qaybgelin salaadiinteenu, aanay ka qaybgelin culimadeenu, aanay ka qaybgelin inta haldoorka loo yaqaano, hadduu yahay abwaan, hadduu yahay qanacsade, hadduu yahay qof caan oo fanaana, inaanu ka qaybgelin, scholar hadduu yahay. Taa unbuu xakameynaya. Ma xakamaynayo inanka iyo inanta tegaya Muqdisho, ya ee halkaa inta isku soo sawirayaan, halkan ay ka shidantay nimcaa taala, ya waxyaaba noocaasa halkaa ka soo odhanaya. Ma xakamaynayo kaasi. Innaguna haddaynu qaran ahaan, yacni qarannimadaynu sheeganaynaa, dee aynu inaga dhab tahay, may ahaynba runtii intay diyaaradii Muqdisho ka soo kacdo ay Hargeysa fadhiisato. Adduunka kama suuro gasho waddan waddan kale aan aqoonsanayn amba qarannimadiisa ku haysta inay xidhiir yeeshaan, walaa xidhiir dad, walaa xidhiir dhaqaale, walaa xidhiir siyaasadeed. Innagana caadi bay noo tahay intay diyaaraddu Hargeysa ka kacday Muqdisho tagto, dad ka soo qaado, halkan timaado, halkan tagto, ya caadi bay noo tahay. Adduunkuna wayna arkaya. Marka adduunkaynu waa waxaan aqoonsiga loogu yeedhay aynu ka raadinaynaa waa adduun ina og habfikirkeenna qarannimo wuxuu yahay, ya. Marka anigu haddii aan halkaa galo sharciyada iyo waxaan dee shaksiga dan shaksiga u shaqaynaya, waxaan isku dadaali doonaa inay noqdaan shaqada xildhibaanku inay noqoto shaqo qaranka ugu shaqaynayo ee aan ugu shaqaysan naftiisa, ya. Waayo xildhibaan maalinta lagu doorto halkaa tagto, maxaa xitaa Maroodi Jeex ahaan maysid, waxaad ahaanaysaa xildhibaan qaran. Dabcan Maroodi Jeex baad matalaysaa, ayaan matali doonaa haddii aan soo baxo, laakiin qarankii baan shaarkiisii huuna. Ta kale waxa weeyaan tii kale uu walaalkeen ku xigsiiye ahayd, isagoo weliba xisbiga UCID sheegayaa inaan Soomaaliya un la target gareeyo oo aan wax kale la qaban. Horta mid baan kula qirayaa ah in horta bal gudaheena laga hagaajiyo qarannimada Somaliland iyo qaran walba oo adduunka jira. Cadowga number one uu leeyahay ugu horreeya waxa weeyaan waa maamul xumo. Marka haddii aanaynu gudaheennan horta hagaajin oo qarannimadu waxay tahay aanaynu dabaqinaynu, dhaqan ahaan aanaynu qarannimo u qaadin, ya Soomaaliyaad sheegaysaa cid walba way naga faa'iidaysanaysaa, sida ay maanta bay nooga faa'iidaysanayaan, ay hantiyeen qulubtii dhallinyaradeenna qaar badan oo ka mid ah. Marka qofka siyaasiga ee madaxweynihii waddanka waa halka ugu sarreysa, waa madaxweyne. Cidda marka ugu dambeysa marjaca loo noqonaya waa isaga. Golaha wakiiladu mas'uuliyad bay leeyihiinoo xitaa way impeach garayn karaan haddii uu dee ay arkaan inuu madaxweynuhu aanu masiirka ummadda aanu siday tahay aanu u hogaaminayn, impeachment, xilka xayuubin bay ku samayn karaan, ya oo awoodda golaha wakiiladu way la qaybsanayaan mas'uuliyadda ninka xildhibaankee golaha wakiilada fadhiya. Maamul xumo walba iyo khalad walba oo qaranka ay xukuumaddu ku samayso uu la qabaa, uu la wadaagayaa dembigaas, because isagay ahayd kii ay ahayd inuu ilaaliyo, kii ay ahayd inuu xakameeyo, kii check and balance inuu sameeyo ay ahayd. Marka waan kula qabaa in horta bal xaggan gudaha ummadda laga hagaajiyo, loo jiheeyo, dhallinyarada la jiheeyo, narrative-ka dadka maskaxda qaran marka la yahay, xitaa dadku waxay habkay u fikirayaan waa lagu oo wax la engineer gareeye weeyaan.
Ya marka in ummadda horta loo fikiro oo la jiheeyo, ya oo gudahooda si aanay iyagu isu daawan oo aanay cadow iyagu isu noqon, ya iyaga horumar iyo wanaag iyo midnimo lagu jiheeyo, oo af qura maahe markaa la dabaqo oo dhallinyaradii loo sameeyo programsyo. Maanta tacliinteenu, curriculumka waddankeenu, arday tayalana ma soo saarayso, muwaadin Somalilanderana ma soo saarayso. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay noqotay dukaan bay noqotay, dukaan. Jaamacadaheeni waxay noqdeen dukaan dan secondaries bay noqdeen. Markaa muwaadin Somalilandera ma soo saarayso, dee wax Somalilandnimo ku khuseeyaba looma dhigayo. Ya iminkaa la yidhaahdaa waxa la sameeyey maadadii wadaniyadda. Civic educationku wadaniyad maaha. Civic educationku waxay bartaa dadka, ardayda waxay bartaa habkan dowladii u shaqayso ayay bartaa, wax kale maaha. Xuquuqda muwaadinka, waajibaadka, waxaabay ku baraysaa. Ee wadaniyaddu waa wax ka sal weyn civic education. Wadaniyaddu waa system dhan, waa inuu systemka dhan ee waddanku ku salaysnaado wadaniyad, inuu qofkani u fikiro Somalilander, xaggu Soomaali ahaan uga fikirayo. Systemkeenuna kaasi uma jihaysna. Wax ka sii daran inaan u jihaysnayn, madaxdeenu maba dhaadanaba oo maba u haystaanba in loo baahan yahay in muwaadinka Somalilanderkii Somaliland ahaan u fikiro. Laakiin qarankani inta aynu u fikirayno Soomaali ahaan, qarankani nuglaanta uu ku jiraya oo si fudud baa uu suuli karaa oo uu baabi'i karaa. Waayo qarannimada waxa hayaa maaha oo lagu ilaaliyaa madaafiic iyo diyaarado iyo hub maaha. Waa dareenka saan halkaa ku qoray, waa dareenka qarannimo ee ummadda lagu beero ee systemka ku beero ayaa difaaca ugu weynee qarannimada ah. Maanta inaga dareenkeena qarannimada aynu ku difaacnaa wuxuu ku salaysan yahay hab beeleed, qabiil buu ku salaysan yahay. Ya line qarannimadeenu toos qaranka uguma xidhninee line qabiil bay inoo martaa. Ya marka inta lineka la jabiyo oo markaa qaranka bulshadeedu noqoto bulsho qaranka ku abtirsato si siman, ka Looyacaddo jooga ilaayo ka Yoocada jooga uu si siman u dareemo is ahaanshaha iyo lahaanshaha qarannimada. Taana mas-uuliyadda ugu weyn waxay saarantahay madaxda qaranka, xukuumaddu kow ka tahay, golaha labada gole ay laba ka yihiin ay mas-uuliyaddaa la qaybsanayaan. Marka laakiin Soomaaliya inaynu ka meermeerno maaha inaynu nidhaahno waa cadowgeena, because xaqiiqada jirtaa Soomaaliya waa cadowgeena. Anuu ma aaminsani sida madaxdeena qaar ay u sheegaan in Soomaaliya xitaa lakala sheegto oo qaar baa inala jiriyo, qaar baa inala jirin. Soomaaliya waa waddan, dowlad baa maamusha, rag badan baa soo maray oo madaxweyneyaal ka noqday. Nin yidhi maad haysaan anuu waan Somaliland inay qaran tahay baan u qiraya? Maya. Nin yidhi maad haysaan 60kii waxa isku biiray laba dal oo Somaliland iyo Soomaaliya la odhan jiray? Waa maya. Iska daa inay maanta qiraan jiritaankeena, ee jiritaankii hore iyo taariikhdii hore ayay baabiinayaan. Marka qofka jiritaankaaga amba dalka jiritaankaaga baabiinaya, de basically definition amba yacni micno kalood siisaa ma jiro aan ahayn inuu yahay cadow. Cadow marka laga hadlayo, qaran marka la yahayna, cadow marka laga hadlayana, cadowgu micnuu leeyahay, waxbaa sabab buu cadow u noqdaa. Ya waxa weeyaan danta qarankaaga cid walboo ka soo horjeedaa waa cadowgaaga. Ummadna amba qaranna iyo dowladdiisa waxa maamulaa waxa weeyaan waa interest of the nation, danta qaranka ayaa saaxiibkana ula samaysa, cadowgana u samaysa. Marka maanta danteena qarankeena Somaliland dantiisu xaqiiqaddu waxa weeyaan inay Soomaaliya inooga dhigayso cadow. Simple as that. Waa jiritaankii hore iyo ka maantaba way xaqirsan yihiin. In ta kale ahayd ugu dambeysay, su-aashii ugu dambeysay, baarlamanku inaanu amba golaha wakiiladu marka xeerar la ansixinayo inaanu kala tashan bulshada oo aanu ku soo celin sida ay tahay in la sameeyo, especially xeerar dee dareenkooda le markay yihiin sida kii kufsiga oo kale, in bulshada, ururada bulshada ka shaqeeya, yacni ta maxay haday arrimaha ka shaqeeya, advocacyga u sameeya in xuquuqda dumarka la ilaaliyo, In maxaa la yidhaahdayey, in hooyooyinkii la weydiiyo, in aabbayaashii la weydiiyo, in bulshadii lagu soo noqdaa waa muhiim, in culimmadii la weydiiyo. Markaa taasina waa sababtaan anigu u leeyahay xafiis baan furanaya, waayo dowladnimada sideedaba horta tiirka ugu weyni waa shicib. Shicibka iyo dowladnimadu hadday kala go'aanna, dowladnimadaasi mar walba nus waxay way mid nugul bay ahaanaysaa, way nuglaanaysaa. Markaa si dowladnimadeena Somaliland nuglaanshaha uga baxdaa, waa inay shicibkii access u helaan dowladnimadii. Siday uga heli karaana waa maxay? Waa inay xildhibaanadoodii arki karaan maalintay u baahdaan, waa inay talo ay ula tegi karaan, tala ay naga wada guuxaysa. Qof walba shicibka reer Somaliland marka mikrofoonka lala dhex maro magaalada ay wax dhacaan, wallahi waxaad is odhanaysaa qaarkood, war kuwani miyay madax noo noqdaan, siday u fikirayaan iyo talooyinkay soo jeedinayaan ya. Marka dadkaasoo kale ayay ka faa'iidaysan lahaayeen de xildhibaanadu hadday maskax leeyihiin inay arkaanay u yimaadaan, ay xafiiskooda ugu yimaadaan. Iyagay dan u tahay, qarankay dan u tahay. Marka anigu taan samayn doonaa waxa weeyaan waa inaan xafiiskaa insha Allah haddii Ilaahay igu geeleeyo xafiiskaa furo oo aan noqdo xildhibaan shicibka iyo dowladnimadii isku xidha, xildhibaan bridge u sameeya dowladnimadii iyo shicibkii, si aan loo dhexgelin shicibkii laynooga dhex fadhataysan oo cadowgu aanu u soo dhexgelin oo aanu u niyad jabin oon rajabeel aanay ummaddii ugu dhicin. Dhallinyarada dadkii halabuurka le ku iman karaan, ay kula wadaagi karaan fikirkooda oo dhiirigelin kartid wixii aad ku dhiirigelin karto ya, amba aad urur u tilmaamtid, amba aad qof maalgelin kara u tilmaamtid, ama aad yacni in fikirkaa uu keenay qofkaasi waxay saameyn kartaa in sharci xeer yaalay oo dalkeena u yaalay in amendment lagu samayn karo fikirkaa uu keenay qofku aawadeed. Waayo dastuurku wuxuu la kobcaa, dastuurada adduunku nolosha ibni aadamka ayay la kobcaan. Dhacdo maalin magaalada Hargeysa ka dhex dhacda ayaa bedeli karta xeer xeerarkeena ka mid ah, amba ay tahay inay bedisho. Inagiina waxay wakiiladii iyo baarlamankiiba u micnaysanay uun wax xukuumaddu keento xeer lagu ansixiyo, halkaa lagu kala tago. Haddii maanta magaalada Hargeysa jeex jeex dhani uu shuf beelo, lagama yaabo in beri kulan deg dega iyo intay golaha wakiiladu iskugu yeedhaan isweydiiyaan sidee u dhacday ina 100 iyo 200 oo guri mar qura ay gubtaan, inay isweydiiyaan lagama yaabo. Waayo waxay u arkaanba inaanay shaqadoodaba ahayn, laakiin shaqadooday ka mid tahay. Waayo waxay ilaalinayaan waa xukuumaddii, golihii fulinta. Golihii fulintii waxay mas'uul ka tahay hay'adahan dabdamiska, soo maha? Marka iyagii hadday ku ilaalin waayaan oo odhan waayaan Ilaahay naguma keenay, siday 200 oo guri amba 500 oo guri mar qura ugu guban karaa? Dee ma ya taasi waaba dhacdo weyn. Dhacdooyin yaryar ayaa buuq ka abuura baarlamaanada adduunka dhexdiisa, because dadka dareenkoodii waa in laga turjumo, la matalo. Anugu insha Allah haddii Ilaahay idhaaho halkaaban taabaanan ku soo gebagabaynayaa ee waan idinku dheereeyey, wax noqon doonaa mid ummaddiisa dareenkooda ka turjumay insha Allah haddii aad codkay siisaan oo Ilaahay qadaro inaan halkaa fadhiisto insha Allah. Waad mahadsantihiin. Haddii wax su'aala hareenna diyaar baan ah.
Ugu horeyn, musharax xildhibaan Iid Xasan oo Muuse waan soo dhaweynaynaa. Intaa kadib dhowr su'aalood baan ku weydiin lahaa, mudane musharax. Su'aasha koowaad waxa weeye, sidaas si leeg ama kuwii kaa horreeyeyba u lahaayeen waxaan furaynaa xafiis cabasho. Waxaa la dhahdaa Soomaalida waxay tirahdaa meyd waxaa u dambeeyey kaa la siiso. Waxaa u dambeeyey doorasho dhacda 17kii, xisbiga talada dalka maanta ku guuleystay. Waxay lahaayeen markay ku jireen ololihii, waxay lahaayeen waxaan furanaa xafiis cabashada dadka la dhegeysto. Walow maanta ay hayaan 4 sano ay waxba uga harsanayn, xafiis baad jeedaayey, waxaa ma soo hadal qaadaan. Markaa adiga kayd ahaan xagga talow maxaad ku xaqiiqsan karnaa inuu kaagu dhab yahay oonu sida kaasoo kale dhalanteed noqonin? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad waxa weeye, waxaan qabaa anigu in golaha wakiilada Somaliland ama baarlamaanku marka xeer la ansixinayo inaanu dareenkayga muwaadinimaani matelin. Markaan waxaan aaminsanahay rag shaqaysanaya inay yihiin, sababtoo ah xeer baa la keenaa, lacag bay qaataan, aniga waxba igama weydiiyaan.
Iyagaa waxay doonaan bay ansixiyaan. Waxaa ugu dambeeyey kii DP World. DP World marka hore way diideen, rejected baanay saareen. Markii lacagta ay qaateenna, walow hal xildhibaan kama aamusin, dhammaantood aqlabiyad bay ku ansixiyeen. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaanay matelin. Marka adiga ka iid ahaan, ma sidaasoo kale ayaad noqonaysaa mid marka ay xaaladu adkaana lacagta qaata, mise waxaad noqonaysaa mid odhanaya lacag baa la qaatay oo sheegaya oo aana aamusayn oo annagana matala oo dareenkayga matala? Su-aasha aan kusoo gabagabinaya waxa weeye, waa mahadsantihiine, asalka bani aadamka inta xun iyo inta wanaagsan waxa fara badan inta xun. Marka adiga kayd ahaan, ma is leedahay adigoo qalbi wanaagsan, adigoo ku talagalay inaad wax qabatid, kuwii faraha badnaa ee xumaa ee golaha fadhiyey inay ku hanfiyaan oo islamarkaana adigu aad la mid noqotid, ma is leedahayoo saameyn bay kugu yeelanaysaa? Aad iyaad u mahadsantihiin.
Iidow, marka loo eego xeer baa waddanku leeyahay, dastuur, laakiin inta badan dastuurkaasi laguma dhaqmee, hoosta la dhiga, oo waddanka waxaad arkaysaa in inta badan lagu maamulayo xeer jajab. Macnaha xeer iyo xeegaan baa jira, oo macnaha markaa xeegaanta la maraya xeer jajabka, iyada oo habkii dhaqanka uu jiro. Ka iid ahaan dalka adigoo waxaad ka tagtay aada u yar, Jabuuti baad heerarkaagii high schoolkaagii intermediatekiiba ku qaadatay, qurbahaa tagtood heerkaagii waxbarasho ku qaadatay, waddanka waxaad joogtay sanad ama sanad iyo barhkii ugu dambeeyey. Nidaamka waddanka wax lagu maamulana iyadoo xeerkaa inoo qoran aan la raacayn, waxaa jira nidaam xeer jajaba. Taa ka iid ahaan maxaa kaaga qorshaysan, iyadoo mar walba la eego danta qaranka loo eegayo oo inta badan hab islaaxa wax lagu wado? Taasi ayaan ku weydiinayaa.
Hal su-aal ayaan weydiin doonaa musharaxa. Adeero, xataa imika adigu mubaadil dhaba ee Somalilander dhaba, waxaa jira dhalinyarteena dad badan oon Somalilandernimada aan garanayn amba halkii taagantay aan garanayn, oo haddana wadankii ku nool oon loo sheegin Somalilandernimada waxay tahay. Imika musharaxa aduu haddaad noqoto oo kale ood soo baxdo golaha wakiilada ood ku guuleysato, sideed dhalinyartaa uga dhigi kartaa Somalilander dhaba ood u garasiin doontaa?
Waxaa jira caqabado jirta hadda xildhibaanadeena. Marka waxay sameeyaan, waxay u badan yihiin dad da'doodu above 16 ama above 60 ama above 50 ah. Marka maaha mar kasta update uma aha dalka iyo waxa kusoo kordha dalka iyo dalalka kaleba. Sidaa awgeed ma abuuraan xeerar cusub. Ma noqonaysaa qof update u ah dalka iyo dalalka kaleba oo xeerar cusub curin karaya? Su-aasheeda labaad aan ku weydiinaya, aan soo koobo waqtigoo inagu yar awgeed. Waxaad ka socotaa xisbi, waxa ku wata, haddaynaanan runta ka gaban, waxa ku wata shacbiyad, hadday noqoto reer iyo hadday noqoto dhalinyar kaleba. Waxaa taan filayaa xildhibaankii shanaad ama lixaad baan odhan karaa aan la kulmay anigu intii iminka musharaxiinta. Marka nin kastaba waxa wata reer ama shacbiyad kale oo dhalinyaro ah. Mar kastabana waxaa lagu torture gareeyaa ama lagu pressure gareeyaa fikradan dadkan kale ku wata inay ku qaadsiiyaan, qalad ha ahaadaan ama sax ha ahaadaan. Adna waxaa wadataa vision kuu gaara oo aad doonaysa inaad kaga dhabayso oo aad missionkeedii hadda wado. Sideed iskugu qaabilin karaysaa ama iskugu relate gareyn karaysaa visionkaaga iyo aragtidan dadkan ku wata? Waayo waa dad adigaagii muruq iyo maalba ku geliyey si ay kuu soo saaraan.
Waxay ka bilaabmaysay su-aasha, waxaan u malaynayaa soo maaha, oo runtii u eg tan ugu dambeysay laftigeeda, oo ah yacni mabda baad wadataa, waxbaad noo sheegaysaa, laakiin xaqiiqada jirtaa waxa weeyaan in golaha wakiilada marka tagto, yacni dhaqan siyaasadeedoo hore u soo jiray oo kharibani uu meeshii yaalo, markaa inay saameyn kugu yeeshaan, ay ku saameeyaan, ood markaa sidoodoo kale uun dee eegato maxaa la ii dhiibay horta aan codeeye, oo hal abuurkii xataa halkaa isku taago. Anigu saan hore idinku sheegay, qofku activist markuu yahay, anigu hore waxaan idiin idhi, ma yihin nin intuu soo toosay yidhi damac siyaasiya igu jira, ma yihin nin shaqo u tegaya meesha ya oo tii aan hayay baan iska casilay si aan ololahayga ugu madax bannaanaado ya.
In taajir ma ihiyo idinma odhanayo taajir baan ahoo jeebabka ii buuxa, waayo qofka activistigii maalba ma dhigto. Ya, dabeecadduu leeyahay activistku, qofka istirahee qadiyadda u ololeeya waa noocaas. In markaa anigu sidan isleeyahay oon aaminsanahay ima saamayn doonaan. Hadday igu xumaato waa haddii aan markaan arko haddeen dhinacba u qaadi kari waayo oon anigu cid saamayn kari waayo oo inta lasoo doortayna noqdaan wax isku mida, Ilaahay kama yeelee, inaan markaa anugu idhaahdo go'aan qaatoon idhaahdo dee meeshan ma sii joogi karee, waan iskaga tegaya. Taabaa more maxay ahaday visible, yani suuragala inaan yani iyagii la mid noqdo oon qayb ka noqdo haddii ay noqdaan qaar khariban. Ilaahay noogama dhigo. Oo Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, innagu waa Rabadaan oo waynu ducaysanaynaayo, niyaddaynu wanaajisanaynaayo, in doorashadani noqoto doorasho dad wanaagsan insha Allah inoo soo baxo. Waayo doorashadan hadday dad wanaagsan inoo soo bixi waayaan, raadayn weyn bay ku yeelanaysaa qarankeena, oo niyadjabka maantaba jiray dhallinyarada ka muuqda wuu sii baaxadaysanaya, wuu sii weynaanayaa, dan qarankeenuna meel fiican ma tegayo. Markaa inagu taynu Ilaahay ka baryaynaa waxa weeyaan, waa bil Rabadaane, waynu soomanayno, waynu afurnee, in Ilaahay dad wanaagsan oo qaran jacayl iyo dad jacayl lagu tuhmayo Ilaahay inoo soo saaro. In ta kale waxay ahayd in dalku dastuur buu leeyahay, laakiin badanaa dastuurkaa laguma dhaqmee, wax xeer jajab la yidhaahdaa lagu dhaqmaa. Markaa sideed ula dee ula diilgarayn kartaayood arrinkaasi sideed u abbaari doontaa? Anigu markan dhaaranayeen dee xildhibaanka waa la dhaaranaya marka hadduu soo baxo, soo maaha? Markan dhaaranayo waxaa la ii dhaarinayaa inaan qaranka Somaliland daacad u ahaado. Qaranka Somalilandna number one waxaa hogaaminaya waa dastuurka qaranka. Haddii aan anugu wax xeer waxa jiri kara, wax xeer jajab u ekaan karo, laakiin aan dastuurka ka hor imanayn, ummaddana dan u ah. Waayo dee diinteenuba way dhiirigelisay oo way maxay ahaday fasaxday in wixii in ummaddii dastuur, iminka dastuurkeenani kitaabkii maaha, soo maaha? Haddana diinteennu way fasaxday in ummaddu haddii ay heshiis gasho waxay ku heshiiyaan ay qortaan oo ay waxa ku dhaqmaan. Diinteennu way fasaxday. Marka sababta diintu u fasaxayso in wixii ummadda dan u ah een ay maxay ahaday fusuq ku jirin laysla qaato, oo weliba qofkii ka hor yimaadaana uu noqdo khaayimul waddankan sheegayay, yani waa yani qof yani ummaddii khaayimaya weeyaan. Diiniyan buu xitaa dembi weyn u tahay. Ummaddu waxay ku heshiisay qofkii ka baxay khaayima. Marka xeer jajabkaasi hadduu yahay mid ummaddu dani ugu jirto oo wax ummaddii lagu hagaajinayo, xagga wanaagsan loo jihaynayo yahayna, waan la raaci. Haddii uu yahay wax dastuurkii ka hor imanayana oo diintii ka hor imanayana, dee waan diidi. Waanu mar walba waan yani dee qof opinionkiisii isagoo yar samaysmay baan ahay. Qofku markuu isagoo yar activist noqdana opinionkiisu wuxuu shape garaysmaa dee isagoo yar buu shape garaysmaya. Politiciankuna waa inuu noqdo politician. Marka siyaasi laga hadlayo, siyaasiga fikirkiisu waa inuu qabaa, maaha in fikir kale oo weliba aan dan u ahayn ummaddu u adeegayo la geliyo. Qofka noocaasa lama gelin karaba. Marka Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanu shaydaanku iduufsan oo aanan noqon kuwa maxay ahaday markaa shaydaanku intuu ka adkaado dantooda shakhsigaa un eegay iyo baahidooda. Su-aasha kale waxay ahayd dhalinyarada reer Somaliland sideed ugu dhiirigelin kartaa? Wadaniyadiibaa aada hoos u dhacday, markaa sideed ugu dhiirigelin kartaa inay wadaniyadooda ay jeclaadaan? Anigu Iid Somaliland baa la yidhaahdaa naanaysteeda qurbaha, Iid Somaliland baa laiga yaqaanay. Sababta Iid Somaliland laygu bixiyeyna waxa weeyaan waa ahaanshaha amba jinsiyadda Somaliland amba wadaniyadda waxa la yidhaahdo inaan dee si rabbaaniya aan u jeclay. Ya Wax dheefoon xukuumad iyo maamul Somaliland soo maray aan ku qabay ma jiro, ya oon ummaddan kala sinaa waaban ka maqnaa, ya. Laakiin waddankayga uma nacayo xukuumad xumaatay, uma nacayo madaxweyne xumaaday, uma nacayo xisbiye kharibmay, because waddankayga Ilaahay baa iga beeray, Ilaahay baa sababay inaan ku dhasho Somaliland oon Somalilander noqdo. Waxaan anuu doortay ma aha. Sidaa daraaddeed inta karaankayga ah ayaan dhallinyarada xafiiskan aan furayaa waxyaabaha uu qayb libax ka qaadan doonaa waxa weeyaan dhallinyaraa ku imanaysa waayahoodii qaba, ya cadhoonaya oo qarankii ka niyad jabsan, inaan inta karaankaygaa tusaaleeyo oo khibraddaan u leeyahay inaan dhallinyarada la soo shaqeeyey, khibraddaan u leeyahay inaan bulshada la soo shaqeeyey, aan uga faa'iidaysto inaan dhallinyaradaa jiheeyo. Ta kale waajibka ah ee aan golaha wakiilada ka dhex qaban doonaa waxa weeyaan in la helo curriculum amba manhaj ummadeed oo wadaniyadda ummadda ku abuura, in la helo system qaran oo wadaniyadda ummadda ku abuura. Wadaniyaddu maado maaha la barto qura, wadaniyaddu waa system dhan, ya habka wax loo maamulaya xitaa wadaniyadda qayb ka ah. Wadaniyadda waxaa qayb ka ah adeega bulsheed muwaadiniinta la siinayo, waayo muwaadinku hadduu waxbarashadiisii aanu helayn, hadduu biyihiisii aanu helayn, hadday leerhkiisii aanu helayn, hadduu wax uu ka helayo qaranka aanu jirinba, muwaadinimadiisii ya de ma sugnaanayso, cadowgu si fudud buu uga faa'iidaysan karaa. Marka in qaranku ku dadaalo inta karaankiisa ah inuu ummadda baahiyaheeda aasaasiga ah daboolo. Magaalada Hargeysa waa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, soo maaha? Haddana 20% amba hadday ugu badato 30% ayaa biyo ka caba. Ya iminka de maadaamaynu taangiye samaysano, aynu qasabada ku wada xidhano, aynu shower ku wada meedhano, waxaynu isu qaadanayba inaynu biyo leenahay moogta oo qasabada inoogu jiraan. Laakiin haddana magaalada caasimadda ah 40% ayaa biyo ka caba. Ya markaa muwaadiniinta in laga haqabtiro baahiyaha asaasiga ah ayaan ku dadaalaya insha Allah. Golaha wakiiladan halkudhigayga waxa weeyaan han qarannimo iyo uu hadal dadweyne, inaan idiin hadlo oon ummadda reer Somaliland iyo kuwaan matalayay reer Maroodi Jeexba u hadlo waa mid iga go'aan oon hortiina iyo Ilaahay hortiisaba ka ballan qaadayo insha Allah. Su-aasha ugu dambeysay waxay ahayd siyaasiyiinta maanta joogaa buu yidhi ee golaha wakiilada fadhiya, yacni dad hab fikir leh, hal abuur leh maaha, waa dad waaweyn hal abuurkii ka joogsaday. Waanad Somaliland haysato hal abuurkii siyaasiga ayaa istaagay, sababtaabaa yacni ay caasimaddeeni san ugu eg tahay, sababtaabaa aan xeerarkii ummadda u baahneed loo diiwaan loo hirgelin, sababtaabaa xeerarkii la hirgeliyey loo dabagelin dhaqangelkiisa. Iminka kala xadaynta ganacsigoo kale beri horaa la ansixiyey, haddana cid daba gashay, cid ku shaqaysaa ma jirto. Ka soo dejiye Berbera ayaa makhaayadda u keenayay bariiskii. Marka in xeerkii la dhaqangeliyey, xeerkii la ansixiyey, in dhaqangelkiisii xitaa ay ka shaqeeyaan golaha wakiiladu. Siday uga shaqaynayaan? Hay-addii ku shaqo lahayd waa inay accountable ka dhigaan oo ay la xisaabtamaan. Marka taasi in ay dhaqankeenu noqdo dhaqan siyaasadeed oo halabuur leh inaan ku dadaalaa waa mid iga go'an, oo aan halabuur cusub la yimaado oo sharciyadda halkan aan ku qoray waa wada akhrisateen baan u malaynayaa, aan habeen iyo maalinba u lobby gareeyo oon u howlgalo sidii loo meel marin lahaa, sidii loo ansixin lahaa, ummadda fikirkeeda kaga soo noqdo sidii kuwaa loo dabaqi lahaa inta wanaagsan. Ta ugu dambeysay waxay ahayd sideed isku qabadsiinaysaa dhaqankan qabiiliga ee jira iyo aragtidaadan adigu qarannimeed maxay aheeday aada leedahay. Cid baa wadata buu yidhi xildhibaan walba. Ya aniga maanta intuu Faysal Cali Waraabana uu ka caddeeyey Mango Garden xafladdii oo way duuban tahay, intuu caaqil kaxeeyey ama suldaani kaxeeyey, ani xisbi imuu geynin, anigaa lugahayga ugu tegey. Sababtaan ugu tegeyna aqoon anu lahaa Faysal iyo Cabdiraxmaan Cira bay ahayd. Labadii xisbiyaan u tegey, kii Ilaahay qoray inuu kursi ka soo baxeen iska sharaxu Ilaahay xagga Alla ka qornaa ayaa aan musharax ka ahay maanta. Marka cid hortay wadatoo leh ninkan ha la soo saaro Ya ma jirto. Reerkuna anu waxaan aaminsan yahay inay ka mid yihiin dadkan codka ka raadinayo. Cidda dee reerku horta qabiilku xitaa laftigiisu, how we define, sidaynu u qeexnaa qabiil, ya marka qabiilkii baan joogsanayn laftigiisa, jufo walbo is wada haysta. Ya maanta anu waxaan garaadaystay iyadoo la leeyahay marka la yidhaahdo qofka yaa tahay Isaaq, oo halka ay inaad wixii oo dhan sheegtay aad u haysato. Ya maantana Isaaq baa ajanabi isu noqday. Ya kuwii kale la deganaayey Somaliland la lahaana maxaynu u haysanaynaa? Dee cadow Ilaahay iskeen baday, soo maaha? Sababtaabay qabiilka in lagu dhaqmaa ay qarannimada liddi ugu tahay, waayo qabiilku xad ma laha, meeluu isku taaga ma laha. Taasi ayay khalad u tahay in nidaamka siyaasadeedna lagu dabaqo. Dhallinyaradiinan hadalkaan idinka hor leeyay ayaan meel walbana ka hor idhaahdaa. Xalay maa haben horuu nini lahaa, Iidow, adigu de waxaad ku hadlaysaa luqaddii internationalka ee markaad odayaalyo la hadlayso reerka dee luqadda localkaa ku hadal. Markaa baan ku yidhi, war anigu luqaddaa aan ku hadlayo anugu isma lihi waa international, anugu luqadda dadkaygu fahmayaan, waayo dadkaygu reer Somaliland hore ayay u muujiyeen inaanay u codeynin cid qabiilkooda ah, oo 2005-tii dhawaayee kuwan fadhiya iminka doorashadoodii dhacaysay, dee rag xildhibaano oo musharax marka ahaa oo gobolka Maroodijeex kursi walba cod ku helay baa jiray, oo uu Samaale ka mid ahaa, oo Cabdilqaadir Jirde oo iminka weli fadhiyaa ka mid yahay. Markaa dadkaa u codaynayey ma qabiil bay igu codaynayeen? Maya, waxay igu codaynayeen way tuhmayeen, soo maaha? Wanaag bay ku tuhmayeen, experience bay ku tuhmayeen. Marka waxaan aaminsanahay inay sidii kale dadka reer Somaliland haddii fursadda la siiyo inay u samayn karaan. Ya marka anigu waxaan aaminsanahayba visionkayga iyo arrinkan localka ka jira inaanay isdiidsanayn, ee ummaddii yacni lagu xidhay uun in fence lagu xidhay uun in oodo lagu xidhay la leeyahay kama gudbi kartiin, dabar lagu xidhay la leeyahay waa xukun idinku dhaco iskama furi kartiin. Anu waxaan aaminsanayna dabarkaana ay iska furi karaan, oodaha ay ka bixi karaan, oo aan fikirkaygiiyo koodu isdiidsanayn. Saabaanan anugu ku shaqaynayaa, ololahayga ku fulinayaa. Intaa baanan ku soo koobayaa. Aad baan idinka mahadnaqayaa dhallinyaradiina caawa waqtiga qaaligaad siiseen. Waqtigu waa waxa ugu qaalisan, Ilaahay baa ku dhaartay. Markaa jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Makhaayadaan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.